بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا دير أدوكم منه شيخنا علينا حاول مرتونا الشيخ محمد شيخ أحمد درس. Hadalka isaga ayaa inoo qaadadhigi doona caawa runtii taariikhdu ay tahay 27-kii Rajab oo bisha toddobaad carabiga 1428, kuna aadan 10-kii bishii sideedaad, waa habeen Khamiisa, waa bacda maqrib. Sheekhu runtii mawduucan uu ka hadlaya waxa weeye mawduuc dabaqaaya qul siiru fi lardi, dhulka socod iyo wixii Alla ka arkay. Mawduuca runtii sheekha ayay noo qaadaadhigi doona. Waxaynu soo uga jeednaa bal wixii uu ku soo arkay sheekhu muddadii ay casarada inoo fasax ahaayeen ee uu maqnaa oo 50 cisho gaadhaya, 14-kii Juun ayuu sheekhu halkan ka dhoofay, Yurubna runtii uu soo maray gobol ka mid ah. Markaa wixii uu soo arkay maha mawduuc dacaayada iyo wax maaha, laakiin wixii uu soo arkay bal meeshaa waxa yaalla, ummaddaas waxay u baahan tahay, waxa ay ku wanaagsan tahay, khaasatan ummaddeena inaynu ka hadlaynaa, inuu sheekhu inoo soo bandhigo. Nin sheekhaasi tegey Yurub ee wuxuu tegey Maraykan, wuxuu kitaab ka qoray Amriika alatii ra'aytuhaa buu Maraykanka, bal Oroba allatii ra'aaha shaykh ayaynu jecelahay inuu sheekhu waxoogaa inoo sheego qadarka maqribka iyo cishaaga ka dhexeeya. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu wax yar ka odhan doonaa kelmad la xidhiidha socdaalkaa aan ku tegay wadamada kooban ee ka mid ahaa galbeedka. Wadamada ma cusba imika, waxaa aada u badan oo inala jooga dadkii soo xagaabaxay oo ay ku jiraan dhallinyaradii culimada ahaa iyo aqoon-yahankii. Mar walba waa laga yimaada dadka had iyo jeer yimaada, weliba culimada ahi halkan ay muxaadarooyinka inoogu galaan. Laakiin taydu malaa waxaa laga yaabaa inay kaga yaro duwan tahay nin mardhoof ah oo meesha markaa ay ugu horreysay. Waddamo kale waan tegay, laakiin galbeedka dareenkiisa oo ka duwan daraaddeed ayaa mawduucan inaan wax ka idhaahdo. Mawduucu kolle sheek ugu badan doonaa iyo warbixin uun. Sababaha aynu ku doorannay waa dhowr arrimood. Ta u horreysa weeyaane dadkii walaalaha ee halkan sii joogay iyo dadkii aan u tegay labada mid waliba waxa uu odhanayaa warbal ka waran meeshii. Ereygaas wuu badan yahay, ereygaas wuu soo noqnoqday.
Dadka xaggaa laftigooda markii aan la joogay waxa ay dareemayaan, maadaama qofkani ahaa qof yaraha hadli jiray oo wax yar wacdii jiray, wax kolley yaro indhaindhaynaya, isaga ka duwanoo meeshu ay ku cusub tahay, inuu dareemi karo wax aanu isagu dareemayn. Markaa su-aalahaasi way soo noqonayaan: sheekhow, maxaad nagu aragtay? Maxaa kuugu yaab badnaa? Maxaad nagu baraarujin lahayd? Iyaga way ka soo noqnoqonayeen. Maxaa u adageed naga dardaari lahayd? Walaalaha halkan sii joogayna, war meeshii haddii aad ku cusbayd oo aad tagtay, maxaa aad ka odhan lahayd? Iyo bal ka waran, ka warantii inay noqoto war malaha loo wada dhan yahay oo dee nin walba gaarkiisa wax loogu sheegi kari maayo. Way igu hawl badatay taasina. Kii yar xiisaynaya inuu cajalad ka dhagaystaba way iska roonaatay. Taasina waa tu labaad bay ahayd. Ta saddexaad ee muhiimka ahi waxa weeye, dadku dad badan baa meesha usii socda oo Soomaalida ka mida guud ahaanba. Waddankeenna 16kii sane u dambeeyey qaxoontigaasi muu badnayn, laakiin labadii sane u dambeeyey ayaa aynu dareemaynaa in dadku ay sii tegayaan galbeedka, iyadoo ay dhacday dadka qaarkood inay ku dhinteen saxaraha Libiya eryadeeda. Inan baa maalin dhaweed la ii sheegaya halkaa dadkii ku dhintay ka mid ahayd. Markii meydkeedii lasoo helayna iyadoo tawafto halkaa ku qomboftay, qolfoofkeedii waxaa laga soo saaray $5,000 oo jeebka ugu jiray. $5,000 afar booshari bay ku furan lahayd. Burco iyo Hargeysa mid kasta ha ahaadee, lacag baabay ka dhargi lahayd. Lacagtii reerkoodii baa dib loogu soo celiyey. Wakhti aan fogeyn maraan Burco tegey, waxay reer Burco ii sheegeen, waa siday odayaasheedu igu yidhaahdeen dhallinyaradu, macnaa culimadu, 60 qof dad ku dhowbaa habeen walba ka baxa eriyadan mara jidkaa dheere ilaa Suudaan iyo Libiya, iyo iyagoo doonaya meesha aa maqasheen halkii jasiiradii Lampedusa ee Talyaaniga ee la odhan jiray marba intaasaa ka soo dhacday, inay halkaa ka boodaan. Qofku marka uu gaadho Libiya ayuu waalidka la soo hadlayaa, wuxuu leeyahay halkaasaan go'doon ku ahaye, waxaad ii soo dirtaa lacagaan ku soo noqdo. Marka uu dee waalidkiioo khalkhalsani warkaa maqlo, geel buu soo xaraashaya, halihii yaraa reerka u joogay buu soo xaraashaya, lacagtiibuu halkaa ugu shubaya. Inan iyo inan mid kasta ha ahaadee soo noqon maayo qofkii, horay buu kasii soconaya. Waalidkiina wuu khiyaameeyey, naxdintiina wuu sii badiyey, dooni buu halkaa kasii qaadanaya. Way dhacday dumarka qaarkood si ay u tagaan halkaa inay caruurtoodiiba ka tageen, mid lix caruura ka tagtay, mid toddoba caruura ka tagtay, oo ninkii intay kaga dhaqaajisay carruurtii ay socotay oo la yidhi waxay iyadoo heblaayana dahabkeedii weliba sii ammaanaysatay, mid kale kasii ammaanaysatay dahab badan oo daynna ku jartay ninkii iyo reerkii, ayay kasii baxaysaa Addis Ababa. Arrintaasi badda iyo beriga iyo hawada intaba dadkii waa ka socday. Sababtu iyagu waxay ku odhanayaan shaqa la'aan iyo waxbaa jirto oo wadankaa markii hore rajo badan laga qabay, imikana wuxuunbaa isku dhalaalay oo dhaqaaliibaa xumaado, quus baa jirtay ku odhanayaan. Wax kasta ha ku sababeeyaan, arrintaasina wakhtigan dambe way badan tahay. Isxambaarka laftiisu si kalu haddana u dhigmayo, mararka qaarkood dumar baa halka rag ka guursada, markaasay xaggaa u qaadaan, oo ragga qaarkood oo dee madaariska wax ka dhigayo iskaba culimo ahaa ayuunbaad maqlaysaa ninkii hebel gabadhba xaggaa kasoo guursato fiisa usoo dirtay, kadibna ninkii hebel ee sheekh ahaa u dhaqaajiyeyba. Ilaa qaarkood anigaba ay iga shakiyeen ay yidhahdeen adnama islaam baa kusoo kaxay. Waaya cafa raalliga ahaada. Waaya, taasina waa mushkilad runtii soo korodhay. Arrinta saddexaad waxa weeye naseexaynu isku leenahay. Dacwadda aynu wadno iyo dadaalkeenu waxa uu ku salaysan yahay xadiidkii nebiga ahaa, wanusxu likulli muslim. Bayco iyo heshiiskii islaamku nebigu la galaya calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya. Markaasaa waxa uu leeyahay waxaan islaamkaan kugula heshiinaya, waxaan kugula heshiinayaa qof wal oo walaalkaaya oo muslinaba, rag iyo dumarba, inaad u naseexayso. Waaya, waxa afraadoo sabab oo ah inaynu kelmaddan soo qaadano safarka laftiisa oo loo baahan yahay Inaanu safarkaagu noqonin safar hunguriya ama safar dalxiisa, laakiin cibradiisa uu yeesho. Xikmada carbeed baa waxa ay leedahay: man yacish yaraa kaiiran, walaakin man yusaafir yaraa aktar. Qofka wakhtigiisu cimrigiisu dheeraado wax badan buu arkaa. Ninkii reer Xamar waa ki yidhi: cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayna wuu ku tusaa buuli. Marka qofka cimrigiisu dheeraadaa wax badan buu arkaa, laakiin qofka safra ayaa wax ka sii badan arka. Qur-aanka markaynu noqonana safarka in waxuun laga faa'iidaysto ayaa uu ina farayaa. Suuratu Naxli baa Ilahay wuxuu uhi: fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Bal socda dhulka oo waxa eegtaan dadkii Ilaahay beeniye cidhibtoodii siday noqotay. Suuratu Naml: fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Bal dhulka socda oo dembiilayaasha cidhibtoodii siday noqotay eega. Suuratu Ruum: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl kaana aktaruhum mushrikiin. Marka nusuusta la eego sida ay culimada u sharxayaan, waxa weye in la barbaro caalamka oo la eego ummadihii halaagsamay iyo dadkii baaba'ay ee Ilaahay rogay bal raadkoodii, si dadku ay ugu cibro qaataan oo taariikhdaa xun aanay mar labaad dib ugu noqonin. Laakiin kolkaynu si kale u eegno ama aayadda lataa'ifka ku jira, waxaa ka mid noqon karaa kuwii mujrimiinta ah iyo kuwii mukadibiinta ah cidhibtooda eegabaa Ilahay wi. Macnaha cidhib xumada iyagoo ifkiiba joogoon weli aakhiraba la gaadhin, iyadoo weli Ilaahayba aanu rogin oo ay nool yihiin, gaalnimadoodii iyo ijraamkoodii cidhib xumada ay ka dhaxleen in muuqaalka ay caalamka ku reebtay iyo cidhiidhiga ay naftooda ku hayso iyo iimaan la-aanta xumaantay leedahay, in halkaa wax badan laga dhadhamiyo iyagoo noolboon weli la halaagin, iyaduna socodka wax lagaga faa'idaysan karo wey. Waxa shanaad oo sababaha ka mid noqon kara inaynu dadkeenna guud ahaanba u sheegno xukumka halkaa tegiddiisa, tegidda halkaa la tegayo. Dadku marar fara badan su-aashaa wuxuunay soo dhigaan iyagoo halkaa jooga. Culimada aad bay u weydweydiiyaan: sheekhow, wadamada gaaladoo loo soo qaxo iyo joogidda halkan bal ka waran. Su-aashaasi wakhtiga ay ku habboontahay waa imika, intaanay dadku tegin ee meeshii aanay caruura ku dhalin, eenay reera ku guursanin, eenay ku xididaysanin, ayaa su-aashaa iyo istiftaagaas fatwadaasi wakhtigaasay habboonayd. Laakiin wakhtigan dambe dee qofkiiba uu ku dhex jiraaba. Marka taa laftigeeda inaynu ogaano xukum ahaan maxay tahay xagga shareecadda, oo dadka lagu baraarujiyo, oo haddii wax Ilaahay uu kugu ibtileeyu kugu bato laysuma dhiibo, laakiin mar walba mowqifka shareecadu waa inuu cad yahay oo dadku ay ogsoon yihiin kii tegay iyo ka aan weli teginba. Arrinta lixaade sababi karta kelmaddan in la yidhaahdaa waxa weeyaan inaynu khatawaadka iyo tallaabooyinka bulshadeennu ay qaadayso inaynu dib u eegno, waayo dadka xilku uu ka saaran yahay waa innaga. Wixii ka yimaadee dhibaato ah walaalaheen, kuwa halkan joogiyo kuwa halkaaba, waa waxay soo gaadhayaan dhammaanteen. Sidaa daraaddeed in la qiimeeyo war dadkii gudaha maxay soo kordhiyeen, dadkii dabadda maxay soo kordhiyeen, maxaa mushkiladaha jira, mustaqbalka maxaa inagu iman kara. Ila Cumar baa wuxuu lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Xisaab waa lagama maarmaan waaya. Marka saa darteed kolka aynu kelmadan ka hadlayno waxaynu ku koobaynaa uun marka hore dadkeenna halkaa jooga, laakiin wadamada gaalada iyo waxa meeshaa faa'iido yaalla iyo khasaaraha iyaga xaggooda ku jahaysan kama bogan karno. Laakiin tani wuxuunay ku saabsan tahay jaaliyadda ama ummadda halkaa inaga nool, bal gaar ahaan wixii khayray leeyihiin way leeyihiine, wixii dhibaha haysta inaynu wax isaga sheegno, oo iyagana wixii lala sixi karana lala saxo, innaga laftigeennuna aynu ku baraarugsanaano. Taasi waa taa weeye. Had iyo jeer marka qof la qiimaynayo, sida innagoo nusuusteenna ka faa'idaysanayna, aad bay u habboon tahay khayrkiisa in la sheego oo aan la dafirin lagana dulboodin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Saasuu nasku ina baraya, khayrka iyo sharka khayrkuu soo horraysiinaya.
Dadkeenna halkaa ku nool waktigan dambe markii ama xoolaha la joojiyey ama shaqooyinku ay liitaan, wax badan runtii way taageeraan dadkeenna. Ilaahay khayr ha siiyo, hana ka abaalmariyo. Wax si caama ay usoo diraan dhaqaale ahaan iyo wax reerahooda ay kusoo biiliyaan, dakhliga u badan way soo xareeyaan. Waxaana la odhan karaa kuwa guduhu inta ay bixiyaan in kasii badan iyo xilka kuwa gudaha saaran xil kasii weyn ayay isa saaraan. Qofka halkan laga yaabo inuu shaqaysanayo, si aan wax loo weydiinin ayaa ka halkaa wax loo weydiiyaa, si aan kan telefoon loogu dirin ayaa ka halkaa telefoon loogu diraa, si aan qaadhaanka halkan looga ururin si ka badan baa halkaa looga ururiyaa. Arrin jirta weeye taa, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxa labaadoo ay ku ammaanan yihiin mujtamacaadka tegay meesha ah, waxaa la odhan karaa waa dadka ugu ad adag xagga diinta. Dadka had iyo jeer ummadaha islaamka jaaliyadaha halkaa u hijrooday, meelo badan oo ay kala waabanayeen inay xijaabka la galaan ayaa dumarka Soomaalidu ay xijaabkii la galeen oo ay wax ku barteen oo ay ku shaqeeyeen. Markaasaa dadkii dib u hakanaya ee ama Eeshiyaanka ahaa ama Eeraanta ahaa ama Carabtaba ahaa, iyaguna ay ku dhiiradeen ay yidhaahdeen, show mabda'aaga haddaad ka run sheegto wax badan baa kuu socon karaya. Markaasaa qaarkood laga codsaday inay xijaabka dhigaan, qaarkood laga codsaday garhka inay iska xidhaan. Markuu qofku idhaahdo dee labadaasi hadday ii sinmaan waxaan iskaga tegayaa shaqada, waayo iskaga wad baa laleeyahy, waa lagu tijaabinayay. Taasi waa mid runtii dadku ammaanay ay ku leeyihiin. Waxaa kaloon aada u ammaani lahaa dadaalka ay sameeyaan dhallinyarada culimada ah ee u dhaqdhaqaaqa diinta iyo dacwadda, masaajidada ay dhisayaan iyo shirarka ay dadka u qabanayaan oo kuwan aan tagnayda ay ka mid ahaayeen, iyo sida ay carruurta qur-aanka ugu dhigayaan. Dadkaasii fakanaya, rag iyo dumarba cidda dabada soo haysa waa iyaga. Marka rag iyo dumarku iskhilaafaan ama jaaliyadu iskhilaafaan, iyagaa loola noqdaa. Waa kaalintii dowladda iyagaa ku jira, kaalintii safaaradahay ku jiraan. Marka wax badan iyagaa xalliya. Iyagana waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran, Allah idinka abaaliyo. Intaa kadib halkan waxaynu ka duulaynaa marka wanaaggaasi waa jiraa badani, oo markaynu waxyaabaha sheegayna dee dadku kama sinaa. Mushkiladaha haysta qaar way ka sinaan karaanoo waa kuwa lagu hayo. Mushkiladaha dadku uu sameeyana in ka mid ahoo weliba aan badnayn baa samaysa ummadda meesha ku nool. Markaa kuma camimayno, mana lihin dadka badan baa sameeya, laakiin waxaa la yidhaha wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Haddii in yari ay samayso arrimahan aynu ka hadli doono, waa laga yaabaa inuu cudurkaasi sii faafo faafo oo qarniga saddexaad ama labaad uu cudurkaasi gaari kara maanta hadduu in yar ku kooban yahay. Waxaa kaleynu u baraarujinaynaa arrintan, waa afeefaynu ka dhiganayno une, wixii khayrihi waa inoo xaasil. Khayrku waxba kuma yeela sharka u toogahayn ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Xudayfat bnu al-Yamaan, saaxiibu siri Rasuulillaahi radia allahu canhu, Xudayfa wuxuu leeyahy dadku nabiga waxay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam khayrka, anigu wuxuuna weydiin jiray balaayooyinka iyo sharka. May ahayn jacayl aan jecelahay, laakiin makhaafata an yudrikanii, waxaan ka warwarsanaa inuu sharkaa iyo balaayadaas ay soo gaadho. Marka sharkaasi inuu dadkeennaana ka yaraadabayn jecelahay, innagana aanu ina soo gaadhin, kii tegi lahaana uu ka hakado. Sidaynu u baraarujinaynaa waa sidaas weeye. Intaa markaynu ka nimaadno mashaakilka ama duruufta dadkaa haysta, dhowr dhinac baynu ka abbaari lahayn. Aan ka horraysiina horta dadku inuu qurbo ku noolaado oo uu kala maqan yahay waxay ka mid yihiin dhibaatooyinkay ka mid yihiin. In dadku uu wada joogo oo halkii Ilaahay uu ku abuuray intii ehelka ahayd ay wada joogto, nicmooyinkay ka mid tahay. In adiga iyo reerkaagii iyo ehelkaagii midibo meel uu ka dhaco, iyaduna dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waa laga yaabaa dadku taa inaanay dareensanayn, la yidhaahdan waa reer hebel, imisaa horta Maraykanka ugu maqan, Ingiriiskana imisaa ugu maqan, Skandinafiyankana imisaa ugu maqan. Wallahi haddaa way iska ladan yihin. Kol haddii intaa midba inan u jiro ama inani, way iska ladan yihiin. Maxay ku kala aadan yihiin? Maxay ku kala nool yihiin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam nolosha iyo asaasiyaadka iyo tiirarka ay leedahay isagoo ka warramaya waxau ihi: man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii badani, cindahu quutu yawmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha.
Qofka waa bariista aaminan fii sirbi, isagoo nabadgelyo haysta. Nabadgelyada waa shay aada u qaaliya. Fii sirbi, ehelkiisana dhex jooga, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ummadiisiibuu dhex joogaa qofkaas, nabadgelyana wuu haystaa. Mucaafan fii badan, waanu caafimaad qabaa. Cindahu quutu yawmi, masaariiftiisiina wuu haystaa. Intaa kol hadduu haysto, waxaba la moodaa in adduunyadii loo soo afgembiyey oo aan waxba ka maqnayn nicmadeedii. Rasuul nabigu udhigaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aabbihii iyo hooyadiina halkan joogaan, shantoodii carruur ahaana qaaradaha adduunyada ay kala jiraan, qofkii nooc waxa ka maqan deganaansho ah, warwar buu dareemayaa. Telefoon iyo waraysi baaba kharash badaniba uu kaga baxayaaba. Haddii mid wax ku yimaadaana sideebuu u gaadhayaaba? Arrin aada u adag wey. Marka taasina horta qurba joogga iyo kala maqnaanshahaasi dhibaatooyinka ayuu ka mid yahay, kama mid aha nicmooyinka. Markaynu intaa kasoo gudubno, dadka markay halkaa tegeen ama ay u qaxeen, ma odhan karno waxay doonayeen ama dacwaday faafiyaan oo dadka gaalada ay ula tegeen, ay yidhaahdeen war intaynu iskaxaysano raggeenna iyo dumarkeenna, dadkaa cadcadkee meelahaa jooga aynu diinta Ilaahay gaadhsiine, islaamaha iyo odayaasha iyo dhallinyaradii, raggeen iyo dumarkeenna halkaa ina geeya. Waan filayaa inaan malaha dadku dee qof qof qalbigiisa taasi waa ku jirtaaye taa loo badnayn. Waxase dadku u badnaa in baasha adduunyada la yidhaahdo la raadiyo, oo qofku haddii ama nabadgelyadu kasii noqotay ama dhaqaaluhu, war inuu halkaa wax ka soo kordhiyo adduuna. Adduunka noocaas ma soo kordhay? Dadku siday wax u helaan? Dariiqadeebay ku helaan? Taasna wax yar aynu ka tilmaami lahayn. Marka hore, ummadda waxaa dhib badani uu ka haystaa kala saaridii xalaasha iyo xaaraamta. Culays badan baa saaran. Innagu markaynu halkan joogno, maqaaxidaad gelayso iyo dukaankaad gelayso midna ma tidhaahd, waxba ma egeegtid. Haddaad u badantahay waxaad tidhaahdaa, waartalow expire date miyuu yahay, datekiisu ma jiraa mise waa caadi baad odhanaysaa wixii cabaysan, wixii kalena koob shahaysi ama nafar bariisa unbaad odhanaysaa iyo wasla hiliba. Halkaa waxaa ii muuqanaysa dadka hawl badaniba inay ka haysato dukaankeebaa iibin jiray xalaasha iyo hudheelkeebaa horta aan doofaar lagu karinayn, gawraciisuna caadi yahay, xalaashana lagu iibiyaa. Taasi ada horta la daydeeya mid aada u habaysan oo wax badanoo dhaldhalaalaya ka muuqanayaan ayaad odhanaysaa maad kan bayna geli sida wuxuu ku odhanaya waa mukhbaarad, khamrigaa lagu cabaa ama kan doofaarkaa lagu iibiyaa. Dabeedna muddaaba horta daydayaysaanba meesha xalaasha lagu iibin lahaa. Waaya, iyo hilibkii xalaasha halkee laga helaya? Hilibkii oo laga yaabo inuu yahayba xoolo ayaa dadku waxay ka warwarsan yihiin, war sidee loo gowracay neefka? Halkaasaa laga tooganayaabay ku odhanayaan saca. Dabeedna marka meel buu marayaa, isagoo naftiiba ay kasii baxayso, maskaxdiiba dhimatay, ayaa mid halkaa taagan uu mindi ku yaro wadwadaya. Waxaan weydiiyey, ma dhaqdhaqaaqa neefkaas? Maya, ma dhaqaaqaya bay ku odhanayaan, ugu horreyba wuu soo dhintayba. Waaya, fikradaha jiray ka mid tahay. Digaaggana waxsaa kasii daran bay u sheegayaan in uu yahay maaragtay gowriciisu. Marka kala saaridda xalaashii xaaraamta iyo iska ilaalinta wax khamri uu ku jiro ama doofaar uu ku jiro ama xaaraan ay ku jirto, tacab badan baa dadka ka haysta. Xagga shaqooyinka had iyo jeer ama qofku uu xafiis ku maamulayo ama shaqaale cadaan iyo madooba lihi ay hoos imanayaan, dadku uma badnaa, aad bay ugu yaryihintaa. Qaybta waxbarashada iyo qaybta shaqooyinka qofku officer uu noqonayo meel maamula, intaa Scandinaviankaan arkay aad bay ugu yaryihiin. Laakiin dadku waxaad arkaysay iyagoo u badan shaqooyinkan, laga yaabo qaarkiin haddii aa maaragtay maqashaan in aad odhan lahayd waaba iska daataa hebelow. Waxa masalan su-aalahay kasoo dhex baxaysay taasi qaarkoodna waabaan ku arkaya oo ka shaqaynaya. Waxay qaarku odhanayaan, sheekh, waxaa dadka qaarkood ay xaadhaan halkan marka doofaarka la gowraco sariibadiisa ayay maydhaan oo dhiigga ay ka maydhaan oo qurunka ay ka nadiifiyaan, maxay noqon kartaa?
Qaar kale waxay ka shaqaynayeen in la xaadho shaarica in la xaadho oo dadku isbiibara ay noqdaan oo dhar astaan intay gashadaan dadkii Soomaalida ahaayoo halkan wada xaadhaya aada arkayso. Qayb kale waxay aada ugu howlanaayeen, iminkana lalahaa aad baa loo dhiiriyaa, xadaanat lmuslimiina walmarda walmajaaniin, dadka gaboobay iyo dadka buka iyo dadka waalan ee gaalada u badan meelaha lagu xanaaneeyo. Odayaasha iyo habraha gaboobay ee gaalada ah ayuu qofkii Soomaaliga ahaa ka shaqaynaya. Marka uu kuwaa ka shaqaynayo, dabcan raashinkiibuu siinaya. Raashinkaa waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood dee doofaarka ku jirayo, ila isaga waa raashinkiisii, arigiisii wey doofaarku, inuu khamrigii siinayo. Waxa uu kuleeyahay, balkaasaan sheekh xafaayadda ka bedelaayo ka war habar kaafirada ama oday kaafirahoo rifan iyo lisan uu ku dhaco yaraaday ayuu kuleeyahay, kaasaanu xafaayadda ka bedelaa ku mushahar qaadanaayo ka war ninkaagii reer hebele laandheeraha ahaa. Malaha oday Soomaaliya adigoo doondoonta ama dee wax saa ku dhaama ayaa dhaami lahayd. Waayo weliba mushkiladahay leedahay bay ka mid tahay si ay dadkan hanka weyn u bahdilaan ama qofkan muslimka sheeganaya. Mararka qaar bay dhacdaa inay dumarkana odayaasha u diraan, raggana dumarka ay isweydaariyaan oo la idhaahdo kaasaad ka shaqaynaysaa, haddaad diiddo shaqo ma lihid ama mushaar ku siin mayno. Qofkii bukayna waa saas oo kale iyo kii waa laca. Waaya waa dhib runtii jira oo qofkii uu ku odhanayo wixii aan siinayabaa hawle iga haysataa, nadaafadoodiibay hawleha iga haysataa, aniga laftigayga baa cidhiiri dareemaya. Qaar kale waxa ay su-aalaha ka keenayeen, waxaanu ka shaqaynaa ama aan ku hawlanahay sheekhow, bal xalaal iyo xaaraankay tee aad ii sheegtide, meelahan baararkii khamriga lagu cabo marka ay dhammaystaan ayaan anugu nadiifiyaa ama ururiyaa quraaradaha ayaa nadiifiyaa. Waa dadkii khamriilayaasha ahaa ee khamriga cabayay ayuu qofkani u adeegayaayoo uu alaabtoodii soo nadiifinayaa. Quraaradahana waa la iibsadaa. Marka quraaradihiina intoon qaado ayaan ku celiyaa warshadii khamriga samaynaysa, oo quraaradaha laftigoodana suuqbaa iigu jira iyo lacag. Marka quraaradaa masnacii laga iibinayo iyo kan sakhraamaya ee loo shaqaynayo, bal iyana ka war. Dadka had iyo jeer la yar majeeranaya waxaa ka mid ahaa tagsiilayaasha oo yar cibaadadan mararka qaarkood xor u ah, waktigu doono joojin kara, laakiin iyaga laftigoodiina waxay ka cabanayaan waktiga shaqada ugu badani ay jirto waa markaa ay gaaladu isu tegayaan iyo markaa ay jimcahooda iyo khamiistooda oo sabtidii axadda ah ay soo sakhraamayaan iyo nin gabadh wata iyo waxaasaan ayaan maaragtay ka shaqeeyaa. Maxay noqonaysa? Waxaa kaloo ka shaqeeyaa buu kuleeyahay dukaan baan iibiyaa ama subermarket. Dee subermarketkii iyaga hilibkii doofaarkaa u yaallo oo caadi u ah iyo khamrigii, marka taasaanu iibinaa. Dee miiskii baa lasoo marinaya, marka qofkii baan kaashkii ka qaadaya, doofaarkii ka iibinaya, khamrigii baan ka iibinaya, bal ka waran sheekhow. Waaya waa madaakisha iyo meelaha wax ka soo geli karaan dadka ama xirfadahoodu marar badan ay maaragtay jiraan. Dadka walaalaheena halkaa jooga mushaharka la siiyo hadduu gaadho masalan $3,000, waxa sida qaalibkaa laga qaadaa 30% ama 40% cashuur ah. Marka $1,000 wuu ka go'aya oo cashuur buu go'aya. Guryahooda aad bay u qaaliyiin, iyagoo weliba yaryar oo nicmooyinkan aynu haysanay, fiilooyinkan waaweyn aynu dhisanayno lagama yaqaano meesha. Waa guri yaroo dayiqahoo isasaar oo yuuban, kaasibaa $1,000 laga qaadaya. Kunka soo hadha meeshuu ka soo iibsanaya alaabtaba 25% baa cashuura. Laydhkiiyo biyaha iyo telefoonka iyo kaarhka baska ama tareenka marka laga jaro, 3,000 waxaa usoo haraya qofkii 700 ama 600. Intaa iyo masaariiftiisi baa isku soo haraya. Waxa uu isku dayayaa qofkaas haddii uu dadaalo qofkii 3,000 qaatay 100 buu dadka halkan uga soo diri karaa, ama waxa uga dhigmi karaaba wax aada u yar buu noqonaya. Si kale haddii loo dhigo, waxa la isku dheeli tiray qofkan dakhligiisa iyo kharashkiisa. Dadkan waxaa loogu talagalay inay noolaadaan Waxna cunaan wixii maaragtay xayaatadoodu ku soconayso, waxna aanay dhiganin. Sidaa daraaddeed baa qofku hadduu akoonkiisa xoogaa lacagay kasoo buuxsamaan la weydiinayaa meesha uu ka keenay. Waanu naqaanaa waxa aad qaadatee, waxaan xagee kaaga yimaadeen, waa inaanu helaa. Waaya, qofkii haddaba marka uu doonayo inuu wax kororsado, sida loo fareemgareeyo ama loo dhigay noloshiisa waxa wey inuu deyn qaato. Hadda dhaqaalihii loo tegay meesha, idinkuna dadkan ka sugaysaana dabada sii maroojinaysaan, ayaynu miisaamaynaa. Qofkii markaa wuxuu isku dayay inuu dayn qaato. Dayntii waa dayn caynkee? Waa dayn ribe leh. Hadduu aqal dhisanayo ama qaadanayo aqal, iyo hadduu gaadhay qaadanayo, iyo waxbarashadii, dayn baa saaran. Dayntaas maaha dayn caadiya, waa dayn badan biiraysa sanad iyo sanad iyo sanad way biiraysa. Dayntaa waxaa laga yaabaa isagoon bixinin inuu ama beeshan galu gaboobo ama naafoobo ama dhintaba, siduu dayntaa ugu jiro guriga iyo gaadhiga iyo waxbarashada ka raacday. Waaya, waxaa dhacaysa kii markaa aan dayntaa qaadane wixiisa yar iskaba biirsadee wax wadwada inaanu ka fakan karaynin baankii ribowiga ahaa. Ilan wixii yaraa haystay guriga ku haysan maayo, waa inuu akoon samaysta. Akoonka baanku la tacaamulaya waa baan ribowiya oo systemkii ribada ku shaqaynaya. Waaya, waxaasoo dham waxa weeye qofkani meeshuu ka shaqaynaya iyo wixii uu soo helayba xataa waxaa uga soo hadhay. Saa darteed bay habboon tahay in dadka culayska laga yareeyo, aynaan odhanin hebel baa dhoofay oo dollar qaato oo halkaa joogeen, war wax soo dir, oo aan kuyuu loo gelin. Taa waan ku talin lahaa dadkaa masaakiinta in looga naxariisto telefoonka faraha badan leh. Dhinaca markaynu kasoo gudubno xagga waxbarashada, haddii la odhan lahaa war meesha jaamacadaha laga helaa iyo dugsiyo sare iyo aqoon qarbiya oo shahaado wanaagsan leh, dhib badan baa ka haysta dadka. Marka u horeysa waxaaba dhib ka taagan yahay in shaqooyinka waxbarashada wanaagsan sida injineerinka iyo caafimaadka iyo heerarkaa fiican inay dadku ku soo baxaan aad bay isaga yar tahay. Bal inuu qofku gaadho heer jaamacadeed ama hadduu jaamacadda ka baxana number wanaagsan shahaadada la siiyo ayaa naadira, say noo sheegeen dadkii ku hawlana halka ama ku jiray. Qofkii waxaa lagala dagaalamaya mustawo jaamacadeed inuu gaadho. Hadduu gaadhana waxa loo hoos loo dhigaya darajadiisa, waxaa lagu qorayaa number. Haddii uu islaa ku shaqo tag, dib loo soo joojinayo oo la odhanayo qof daciifa, iyadoo weliba mustawihiisa aqoontu ay aada u wanaagsan tahay oo aqoontiisu ay fiican tahay. Siiba haddii qof dhaqan iyo diin haysta laga dareemana hoos baa loo hakinaya. Taasina wax jira weeye. Waxa kaloo dadku ay ka cabanayaan, mashaakilku su-aalahoodu ka muuqanaya iyo fatwada ay maaragtay in badanna weydiinayeen, wasiilooyin xaraama baa loo maraya waxbarashadii. Wasiilooyin aan caadi ahayn ayaa loo maraya. Hablihii waa isdhex fadhiisanaya oo dee wax la kala soocayaa ma jiro. Iyadoo tani iska faydfaydan tahay ayuu inankiina ku baarkin garaynaya, dhinaca ku haya, ama tan kale inantii dadaalaysayba inankan qaawan baa agteeda fadhiya. Waalidka qaarkood waxay ka cawdeen caruurta iyo sida ay nooc munaafaqada ah u baranayaan. Wuxuu ku leeyahy waxaan arkay waxyaabaha warwarka igu abuuray inantaydii qaan gaadhay oo marka aan geeyo iskuulka, aan geyn dugsiga sare masalan, iyadoo xijaaban baan geynaya, iyadoo asturanoo dhakadeedu qarsoon tahay baan geeyey. Marka aan ka libdho intay iska siibtay shandada gashanaysa, dabeedna fasalka waxay fadhiisanaysaa iyadoo dhaka qaawan ama dharkii aan ku ogaa aan gashanayn. Halkeedaasay iska wadaysaa, saasay kula rafiiqaysaa, kuwaasoo waxay kula dhiganaysaa nusu saacaha kula cunaysaa, iskuulka lagu joogaya. Goordhow marka ay soo baxaysa iisoo xidhanaysa oo dhakadii ay soo qaranaysa. Markii caruurtii la yidhi maxaa sidan u dhacay, ila waa nooc munaafaqada, waalidkiina sibuu ula dhaqmaya, kuwa kalena waxay yidhahdeen diiqad ba aabba nala geliyey, oo marka la arko annagoo asturan saasaa naloo wada eegaya, tan dhakada maxaa ka galay ama maxaa kaga jiray ka qarinaysaa? Dabeedna qofkii cuqdad buu dareemaya. Bal dadkan isu egaysii ardayda ah ee aad wax la baranayso iyo saaxiibadaadan, taasay kaga ururaysa. Waaya, waxa mushkiladuhu ay ka haystaan dadka waxbarashada ama dhinaca tacliimta, dhinaca sharxa jinsiga. Innagu had iyo jeer haddii waxbarasho lagu jiro, Oo culumta sayniska qofkii loo dhigayo dabcan si adablaba loogu dhigaya oo niweynima ay ku jirto oo anshax iyo aadaab fiican leh. Macalinka u dhigaya waa macalin aan diin lahayn oo gaala. Kadib marka uu sharxayo isutaga ragga iyo dumarka iyo xubnahooda iyo si dee caadiya buu sharxaya. Mararka qaarkood in muuqaal lagu tuso ayaa laga yaabaa. Arrimahaasoo aada u khaliica oo dhallinyarada dhibaato weyn ku haya. Sida ay maaragtay qirayeen wadamada qaarkood, waxaa ikhtiyaar ay u leeyihiin waalidku xiisada diinta kiristanka in ardayga laga saari karo. Wadamada qaarkoodna waa waajib, lagama saari karo xiisada diinta kiristanka marka ardayga la siinayo, ama ha yaraado ama ha weynaado, heer kasta ha loogu bilaabee, lagama saari karayo. Waa inuu fadhiyaa, daruuri wey xiisada diinta. Dee ilmihii yaraa marka lagu daldalo 6 sano, 7 sano, 8 sannadood xiisadaa lagu wado, maxaa ka soo baxaya? Maxaa ka soo baxaya? Xaashi cad weeye. Xiisaskii la siinaya diintii kiristanka iyo Ciise iyo u macaanayntii diinta kiristanka ayaa ku jirta. Wax badanoo laga cabanaya baa. Waalidka qaarkood waxay ka cabanayeen dhinaca waxbarashada. Caruurtu had iyo jeer marka ay joogaan iskuulka, halkaasaa lagu siiyaa qadada. Qadadii waxaa lagu darayaa doofaarkii baa lagu darayaa oo hilib looga dhigayaa sandwichkii iyo wixii la isku soo hagaajinayay raashinka ahaa loo qaybinaya ardayda. Waalidka qaarkood way ka dagaalameenoo waxay yidhaahdeen waa xaaraan oo cuni mayno. Laakiin maxaa dhacay? Dee muslimiintii isku mid maaha. Sida akraadda Ciraaq iyo muslimiinta qaarkood ayaa iska miisanaya bahalkii oo iska cunaya sandwichkii bahalkaasi uu ku jiray, carruurtoodii siinaya. Kadib gaaladii waxay ku leeyihiin, adiga muslimnimadaadu waa mid maxaya? Kaniba muslim buu sheeganaya, waa kula midoo wuu cunayaae, wax doofaar iyo raashinuu kala saarayaa toona ma jiree, adiga taada waa mid maxaya? Dabeedna waalidka dhibaato badan ayay arrintaasi ku haysaa inay ka saaraan carruurta iskuulka intaa raashinka ah ee uu cunayo ayaa kalifta mararka qaarkood. Skandinafiyanka kuma badna, laakiin Ingiriiska dhib badan baa ka haysta waalidka xagga carruurta, oo ilmihii baa loo baqayaaba. Ilmihii waa loo baqayaa in ama lala fakado oo intoo jidhkiisa la sarrifo, spare part laga dhigo oo camaliyad lagu sameynto meelaha lagu gowraco, ama lagu sameeyo xumaan, inan iyo inan mid kasta ha ahaadee xumaan lagu sameeyo, inankiina liwaad lagu sameeyo, inantiina sine lagu sameeyo oo lala baxsadaba. Markaasaan iskuulku bixinaynin ilmaha ilaa waalid ka soo qaado, waalidna u geeyo. Waa carruurteen halkaa iska soconaysee meeshay doonaan ka dhacaya. Dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay in carruurtii cuqdad nafsi ay ku dhacdo oo uu arka dadkan caddaanka ah ee muddada dheer uu wax la dhiganaya soo wada noolaayeen ay isku af noqdeen inuu isagu ka hooseeyo. Ninbaa wuxuu ii sheegaya ama isku xaafad nahay oo Jarmalka jooga, carruurtaydu marar badan bay weydiiyaan buu ihi, aabbo, oo inaguna goormaynu caddaanaynaa? Macnaha dadkii oo dhami aabbo waa kana uu wada cad yahaye, inaguna aabbo. Yararku waxay sugayaan talo heer marka la gaadho lagu caddaado, 15 jir ma 20 jir, aabbo inagu goormaynu caddaanayna markay yidhaahdaanba waan ka naxaa buuri carruurtaa yaryar. Waa cuqdad nafsiya oo ku beermaysa ubadka. Ubadka waxaa mushkilad badan ku haya telefisyoonka, oo marka uu guriga yimaadana 10 saacadoodna xaggaasaa lagu haynaya, guriga marka uu yimaadana telefisyoonkiibuu qaadanaya, daawanaya, janarku doonaabuu eegayaa. Waalid wanaagsan oo dee dadaalaya oo si fiican wax ugu sheega mooyaane, waalidka kula booda ee si adag ula dhaqma ee xikmadda tarbiyaddu ay ka luntana, arrintaasi waxay gaari kartaa macallimiintii iskuulka. Kadibna culays baa la saari karaa. Waxaa la leeyahay xaq buu u leeyahay ilmuhu kuu doonayo inuu daawadee diiqada ka daa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in lagu dhiirigeliyo inay saaxiibaan inamadiiyo habluhu, wada iyaga isaga caadiya, oo inankii inantii ay saaxiibaan, taasoo ay u tusinayaan nafsaaniyaadkooda iyo caqliyadooda iyo caafimaadkooda inay dawo u tahay inuu inankiina inan la saaxiibo, inantiina inan, oo la isku lamaaneeyo. Mushkiladaha waalidku uu ka cabanayay bay ka mid ahayd masaaraadka. Marka carruurta loo sameeya soo yar dalxiisayaan, waxaa la geynayaa kaniisadii. Kaniisadii baa la geynayaa, markaasaa taariikhdii diinta nasaarada iyo kaniisadda iyo waxa lagu haya iyo halkaasaa loo ammaanaya. Markaasaa dee dadku isku mid maaha, qofna ka warhayaa oo laga yaaba intuu ka reebo inay hawli ka gaadho. Qaarkoodna In de ubadku halkaa uu iska socdo uu ku daayo. Dalxiiska kolkaa u baxaya, qaawanaantiiba iyaduna jirta iyo faydfaydaantii dee inaba iyo hablaba la wada faydanayay. Waxaa dhib badan uu ka haysta carruurta markay jaamacadda galaan. Waxbarashadii maaha bilaash, ribo ayaa saaran. Intaasoo sannadoodba waxbaranaysa, sanad walba intaasaa lagu saarayaa. Waxbarashadiisii waxa wax lagu barayaa amaah ribe leh, waa amaah ribe leh oo hadhowta markuu shaqeeyo laga goosan doono. Ka taa diidana de waa inu iska tago oo aanu waxbarashada helin, gurigiisa uu iska fadhiista. Mushkiladaha ii muuqanaya bay ka mid ahayd dhalinyarada iyagoo 20 jir ah, heerka maasha Allah ragga halkan jooga la-eg, inamiyo hablaba, in aanay garanayn af Soomaaligii, oo mararka qaarkood muxaadaraadka aan dhallinyarada lasoo ururiyey u jeedinayo loo turjumayay, oo mid kaga gurubaagalbaasiinaya afkii halkaa ayaa markaan af Soomaaliga ku hadla, isaguna luqadii Norwejka ama Danishka ayuu ugu sii turjumayaa. War dadkani marka ay wakhtigan garan laayihiin af Soomaaligii, goorma ayay luqadoodii baran doonaan? Dadkoodii siday wax u fahamsiin doonaan? Waalid ka mid a dadka halkaa joogaa Masar ayuu yimi oo carruurtiisiibaa dhowr meelood ka yimi, saddex meelood, saddex wadan, isma afgaranayaan. Qolobo qaar Ingiriisi ku hadlaya, qaar wadamadaa kale luqadooda ku hadla. Inta ay guriga la joogeen isagaa u kala turjumayay. Markii uu ka baxay uu ka noqdu carruurtii walaalaha isaga tegey, laakiin dee wadamada dhowrkaa ka yimi ummadaha ahaa way safgaran waayeen. Kadibna waxay idhahaan, odayga yaraa ee wanaagsanaa ee inoo turjumi jiray xaguu tegey? Waa aabbahoodka ay sheegayaan. Maxaa ka soo socda dadkaa? Waaya, waa dhib weeye. Qofkuna haddii ummadiisiiba aanay isfahmayn, dee ummadda ay isfahmayaan ayuunbuu wakiil ka yahay. Mashaakilka dhinaca qoyska. Dhinaca qoyska waa meelaha ugu adkaa xagga mushkiladda, meelaha ugu adkaa. Qoyskuna sida la ogsoon yahay waa xabad labana oo mujtamaca waxyaabuhu ka binaysmaya ka mid ah. Xabadda labankii markay adagtay, gidaar adag baa soo baxaya, si fiicanna loo dhigo. Xabadda labankii hadday tahay xabad baaba ama aan jirinba, gidaarba dhismi maayo. Waxa iska yar hadiyo jeer guurka halkeenanba wuu yaryahay, laakiin halkaana uu kasii yaryahay. Muddada intaa leega kontomeeyada ku dhow maan arag wax isaroosanaya. Waxaan filayaa haddii suuqa aroosku uu badan yahay, mar unbaa la odhan lahaa, wadaado halka xaflad aroos baa ka jirtee kasoo qayb gal. Taasi aad iyo aad bay u yaray. Waxa uu ii sheegay nin sheekhahoo culimada masaajidada mid ka mida wax ka dhigayay, 200oo hablood baan hayaa buuri, su-aalahooda ugu badani guur bay igala hadlaan buuri, in inabadii ay dayacaan ay guursan lahaayeen, wax guursadana uma hayna buuri. Aniguna waxaan ku de xagga iyagaaba waa ku dayacnayna, Allah idin miciino. Waaya, ruuxa dumarka ah waa laga yaabaa in halkan sida ay u dhaqmayso si ka adag ay halkaa ninka ula dhaqmayso. Wax masaariifo ay uga baahan tahay maadaama aanay jirinee ay heli karaysa hadduu ka gooyo inay dowladdii ka qaadato, inay murankiisa iyo laga yaabo hadalladiisa u sabirto. Dee dad Ilaahay ilaaliyo wanaagsani way badan yihiin, laakiin dumar badan baa sida kuwani ay u sabrayaan, maadaama ninkii aanu masaariiftii siinaynin oo xabad weyn oo caruurtii ka mid ah unuu ka mid yahay, ay lugta ku laadaa ama marada u tuurtaa. Taasi waa dhib jira. Waxa mararka qaarkood dhacda in la isku dayo, nimanka gaaladu ay isku dayaan qofka iyo qoyskiisa in ay kala dhex galaan. Nin odayaasha ka mida magaalada Copenhagen la yidhaahdo, weliba masjidka aada ugu xidhnaa, dadka aada ula dadaalayay, ayaa wuxuu ihi, reerkii baan isku dayay inaan raro oo aan la baxsado. Markii aan u tegay qoladii kamuunka, kamuunku waa kelmadaha halkaa aan kasoo bartay baa hayde, malaa ma wada fahmaysaane. Waxa weeye qolada biilka bixisa oo halkii localkii qoladii dowladda hoose biilka bixinaysa, ijtimaaciga bulshada qaabilsanayd weeye. Qoladaasoo dadku aada ugu xidhan yahay ayaa ii yeedhay oo waxay yidhaahdeen, maxaad u celinaysa wadankii? Ma degana, saasuu yahay, saasuu yahay. Markaan isla soo taagay, war meeshan anigaa go'aansaday inaan reerkii celiyo, waxa la ii diray buu ihi dhakhtar cilmu nafsiga yaqaano oo bal eega inaan waalanahay iyo inaan miyir qabo. Ilaa adigu 50 daqiiqo ayuu waraysiila yeelanaya buu dhakhtarkaas. Markuu arkeen inaan caafimaad qabo, wuxuu ihi, arrinku keligaa kuguma ahee, waa inaad u yeedha xaaska.
Xaaskii baan u yeedhay, xaaskii baa lagu akhriyay. Ila waa shaydaan gacanta wax ugu haya oo sawir bani aadam leh. Afrika annagaa ka warhayna, Soomaaliyaanu ka warhaynaa, maanta warbixin nooga timi, shalayba warbixin nooga timi, balaayadaasaa ka dhacday, balaayadaasina wayse soo daba haysaa, miyaad ku noolaanaysa? Islaantii ila qaadatay inaanu guurno oo bedelan oo le odayow adigu haddaad tegaysa aday kuu taallaa ayaa igu soo noqotay. Halkiibaa reerkii igaga baaqsaday. Marka wuxuu la hadlayay niman soo guuraya. Waxaa maalmahan aynu iminka joogno laba ninoo midna reer Hargeysa midna reer Burco ayaa midna 10 caruura la soo fakaday, midna 9 caruura oo macnaha maca xaaska ay soo wada guurayaan. Kuwaasuu lahaa war adiga soo fuqi kari waayayo, mushkiladaasaa igu dhacdo, iyadiibaa laiga faramaroojiyey, bal idinku Allah haydin saacida, sii socda buu lahaa. Marka waaya waxaa mushkiladda qoyska in fara badan burburisay, fatwada loo doonayaana ay aada usoo noqnoqonaysay, wadaad kasta oo cusub oo yimaadana aada looga raajiciyaa bal inuu waxuun ka neefiyo waxa loo yaqaano sabaraydka. Sabaraydku waa kala lulasho, kala lulashaynu odhan karnaa iyo kala laalaab. Qoyskiibaa gaaladu ay leeyihiin wuu kala lushaa waana kala laalaabaa, mana wada joogo mana kala tegin. Waa nidaam iyagu dhigteen oo ay yaqaanaan. Marka qoysku wada joogayo markaa uu kala degan yahay, ninkiina meel degan yahay, ooridiina meel degan tahay, xoogaa qaxwo ah ayaa kordha oo gaaladu ay kordhiyaan. Hadafkay doonayaanba ha kala haadeen, hadday doonayaan haba kusii ibtileeyeen. Marka waxba isu qaban waayaana isku dhammaato, sidii aynu hore usoo sheegayna masaariifta ayay leedahay, war sabaraydkaasaynu galaynaa, hebelow hebel baa galay oo reer hebel baa galay oo reer hebel baa galay, waxbay biiriyeen oo daar bay Hargeysa ka dhiseen ama meel heblaayo ka dhiseen, waxaan adiga ku haystaa waa maxay? Marka dambe si adkaysa waxay leedahay sheekh hebelkayna wacdiyaaba waa ka ku jira, reer sheekh hebelba way ku jiraana, diintan aad haystaana garan mayne, sabaraydka inoo qaad. Sabaraydka hadduu ninkii sanado badan la ciirciiro oo marka dambe uu iska qaato, waa halka qumbuladu taalle wax ka qarxayaan. Goordhow waxaa khiyaamada laga qaaday gaalada, iyadii waxay doonaysaa inay maamusho, isagiina wuxuu doonayaa inuu yuu maamulinbe maamulka barhkii yeesho. Isagu difaac baabu ku jiraa, wuxuu leeyahay mee aan barh ku yeesho, anna waxuun baan ku leeyahay, mee waxba kuma lihin. Halkaasaa meelaha lagu kala dhaqaa. Kolkii hore way isyeelyeelaya, isyeelyeel baa markii hore loo kala degay, laakiin runtiibay tegaysa oo wixii lasoo qaatay baa lagu kala tegaya, qoyskii burburinaya. Mushkiladaha waxaa ka mid ah arrintaa matal separate oo kale dhinaca Ingiriiska, sida dadku ay aada uga warramayeen, isaga wax caadi ay xaggiisa usii socotaaba inay caadi noqoto. Qofka wadaadka ka wacdiyaya separate eele war sidaa waxba ha ku ceeshina, sidaa gaalada khiyaamaha uga qaadina, sidaa ha u kala degina, furiin bay noqonaysaa. Warkani wuu cusub yahay baa la odhanaya, waa lala yaro yaabayaaba. Mushkiladaha u waaweyn bay ka mid ahay runtii burburka qoyska. Waxa mushkiladaha sabab u ahaa waa tan dhaqaalaha uune, in la isku khilaafo xagga aqaaribta. Yaa wax loo diraya dadkii, see wax loogu diraya, iyaduna ay xaggii reerkooda sidaa waxbaan u wadaya, isaguna xaggan kale, dabeedna halkaa qarax ka yimaado. Marka taa waxaan odhan lahayn, bal si aan reeruhu inoogu marmarsoonin ha laga yareeyo xilka, xilka ha laga yareeyo, oo weliba inantii heblaayoy soo dir, bal ka daa, waa intay waxu dhintaabeen. Waaya mushkiladii xagga ragga, ragga qaarkood yay badnaaninbe ayaa weli waxay ku ibtilaysan yihiin waxaan innaga laynagu ibtileeyey qaadka la idhaahdo. Qaadka halkan aad arkayso, beri dhexdeeda baan weydiiyey sariiflayaasha, intee u sariftaan baan ku lacagta jaadka? 200,000 bay idhahdeen maalintii oo dollar ayaan u sarifnaa Hargeysa. Bal ka warran waddanka inta kalena ku dar. Soomaaliya waxaa la tilmaamaa 1 milyan oo dollar in uu ka baxo oo maaragtay lacagtaa jaadka loo sarifaya maalintii. Bishii 30 milyan, sanadkii maxay noqonaysa? 1,200 milyan. Wax aada u cajiib badan weeye. Kii baa la sitaa. Waxyaabaha igu yaabadbaa waxaa ka mid ah magaalada Malmö la yidhaahdo ka tirsan Sweden ayaa waxay ka warbixinayeen, waxay dhahaan waxaan warjaadku siduu ku yimaadaabaan, waxay dhahaan deglaanu leenahay, degle. Deglaha waxaynu maqli jirnay dhowr iyo siddeetankii markii jaadka la joojiyey ayaa qofku intuu degta jaad ku soo qaato Ama isa soo miineeyo, wax miinayn la odhan jiro, meelahan soo gashado rag iyo dumarkii ayaa dabeedna meel unuu geli jiro, wuxuunbuu iska soo guri jiray intaasoo minjood. Qofkii oo shishlaa unbaa intaasoo minjood iska soo guraya, hadhow yaraanaya. Marka waxay yidhahdeen deglo kaafiraanu leenahay oo mid gaalabaa noo soo xambaaro, Iswidishka ah ayaa noo soo xambaara jaadka, kadibna meel baan la galaa, halkaasu kaasaa noo soo xambaara. Waxaa la kiraysanayaa nin caddaana jaadkii loo kiraysanaya, dhib buu ku hayaa. Waktigii hooyada caruurta ula hayn lahaa, iskuulka ka soo kaxayn lahaa, uu garab qaban lahaa tarbiyadooda, ayuu iska marqaamaya, meel iska fadhiisanaya. Hooyadiina way la silcaysaa carruurtii. Kadibna halkaasaaba laga yaaba qoysku inuu ku burburo. Qayb kalena dee waata la yidhahdo beertay galeenba, beertay galeento waxa weeye uu ka shubayo mukhadaraadka ayuu ku isticmaalaa meelaha lagu yar nasto. Waxyaabaha had iyo jeer dhibka ku haya qoyska una baahan runtii in laga fiirsado iyadoon la xaaraantinimeyneynin waxa ka mid a guurka labaad iyo saddexaad. Iyada qudhigeeda marka loo dhabagalo waa waxyaabaha kala eriyey bay ahayd ragga iyo dumarka, ama qoysas badanay ku burbureen. Ninkii wuu dadaalay buu reerkii halkan u keenay, laakiin kolkuu adkaysan kari waayey buu halkaa mid kale ku guursaday. Tii halkani markiiba way soo raraysaa maciyaalkii, halkaasay ka degaysaa, dabeedna ifur bay isla soo taagaysaa, iyada tuuro aniga ii tali, arrinku halkaasuu taagan yahay. Waaya ama halkanuu mid ku guursanaya, tii halkaasaa dabeedna cerkaa maraysa. Taasina wax badan ayaa iyadana dhibaata ay ka taagnayd. Waanay habboon tahay runtii in waa midho gunti iyo qaar geede ba laga fiirsado sidii hawshaa la isu waafajin lahaa. Sharcigu waa xalaaleeyey, laakiin xikmad in la isticmaalo. Marar badan khilaafku wuxuu ka yimaadaa qoyska, gabadhii oo ama ruuxii dumarka ahayd oo fiiso soo dirtay oo ninkii halkan ka qaaday, ku tacabtay, geysay halkaa kow, dabeedna uu uga amar qaadan waayey ama ula jaan qaadi waayey sidii ay doonaysay. Waa fiisadiisa soo daba socotay ee ragga qaarkood ku yididiila fiicnaa, iyaduna halkaasay dhibaato badani ka timi. Walibalow dee anigaa ku keenay, saa darteed waa inaan ka taliyaa dakhliga reerka soo gelaya. Anigu nin baan ahay oo qoyska anaa xukuma, maya maya, qir iyo qir. Meesha waxaa ka soo baxay in caruurtii dadkaa ishaysta iskhilaafay ee qoyska ah ee ixtiwaa ku samayn kari waaye camalkii reerka, hanan kari waaye inay burburaan, dabeedna ka dhex qaadaan gaaladu carruurta. Nin waxaan arkay ooyaya runtii oo nin weyna, waliba dadkii mas-uuliyiinta ahaan jiray beryihii hore, waa ilmaynaya marka su-aasha ay weydiinayo. Waxa uu leeyahay caruurtii waa la qaatay. Yaa qaatay? Gaaladiiba qaatay. Shan bay ahaayeen, shantii markii aanu iyadii isa seegnay qasab baa la igaga furay, caruurtii la qaaday. Iyadiina nin bay la saaxiibtay, anaa arkay ninkaasi isagoo guriga iyadii la jooga. Anigana boolisku waxa uu iga mamnuucay inaan kasoo ag dhawaado guriga, masaafad intaa la eg haddaanu soo jirsado oo xarig. Ninkii wuu ilmaynaya, ma kari karo wax uu sameeyo oo runtii dee inuu qarxo cara uun mooyaane wax kaloo tallaabaha uu qaadi karaa ma jiro. Burburkaasi waxa uu keenay khilaafkaas in furiinku bato. Furiinku halkeenanba uu badan yahay, laakiin halkaana uu kasii bato. Furiinkaa badani wuxuu keenay in dumarka laftigoodiina ninkii ay kula tartamaan guurkii. Way dhacday, waa layga sheekeeyey. Macnaha waxay isku dayaysaa inaanu ka horguursanin iyadu, isagu inaanu iyada ka horguursan, iyadu ka horguursan. Marka berri maanta kan la guursado, saa dambena kaa la guursado, kale kale lagu sii xigsiiyo, macnaha muddo aan dheeraynba rag badan ay udhaxayso. Waxaa dhacday qaarkood iyagoon cadad bixin, marka ruuxii dumarka ayadoo weli cadad bixin oo mid kale guursado. Mushkiladdii markay sii korodho, qaarkood baa marka ay jiiteen ee silic iyo darxumo ay isla mutaysteen nin kale iska guursatay iyadoo laba furinba, qaarna ajaanib bay la dhaqmeen. Intaasoo dhami waa mushkilado qoyska ku yimi runtii. Waaya dadku ummadaha kale ama jaaliyadaha kale si uunbaad moodaa in ay u yar urursan yihiin oo muddo dheer ay soo joogeen oo wax loo dadaweyn karo, oo ama dowladi ha daweyso ama madaxda jaaliyada wuxuun loo nabnabo. Waayo dhinaca akhlaaqda meesha dee la joogo waa dareemi karaysa, meelaan diin islaam laga dhaqmayn, shicaarkooda iyo calaamadoodana aada moodo qaawanaanta. Marka akhlaaqdu meesha Waxaynu odhan karnaa qaawanaantu waa shay iska caadiya marka waddankaa la joogo, hadday madrasada tahay iyo hadday telefisyoonka tahay iyo haddii ay meelaha banaa fagaarayaasha ah ee la isugu imanaya ay tahay. Waa meesha aad arki karayso ruux dumara oo qaawanoo telefisyoon ka soo baxay, waxaa tanigiisii iyo garan bahalkii yaraa kayshaligiina aan gashanayn. Telefisyoonka markaad guri timaado inaga bakti baa la odhanaya, kaas ha iska baktiisnaada inta sheekhu joogo, oo hadhowta miyaa la siraadaya markuu sheekhu tago? Bal inoo siraada bahalka aan warkii jasiira iyo wax ka eegne, meel sheekhow balaaya ka soo baxay, wax balaayo iyo baas baa ka soo baxaya. Waxa guriga yaallaa waa waxaas weeye. Dhallinyaradii ood arkaysaa iyagii oo surwaal bay gashadeen, dabadii qaawan hoos bay u rideen. Xiniqow baa la yidhaahda. Nin ka mid ahaa maaragtay dadka halkan ka tegay baan su-aaluhu weydiinaya, waa ku yar surwaalkiibaa halkaa dabadan inta kala jeexan baa banaanba, xagga dambu ka riday, surwaal gaaban sida kale wey. Marka waxaan ku adeer nin odayaa marka uu arkay anigoo saa u yara eegayo ka jeesanaya ayuu ihi, adeer surwaalka kor u qaado dabada qari. Markaasuu ihi, mee jilibkaa banaanaanaya, haddaan xag kor u qaado jilibka ayaa banaananaya. Marka dabadii baa waxaa kala sahlan jilibka, waa nooc moodo ah, nooc loo labisto ayay noqoto. Laga yaabo halkana in aad ku aragtaan yararka soo xagaabaxay qaarkood. Waxa dhacda mararka qaarkood, meel baa la itusayay magaalada maalmo anagoo joogna, halkan gidaarkan shishadiisa ama meesha yara iliiradan dhex marta, waa meel si caadiya dadku uu isugu qaawiyo, dadka qaawan baa isugu tago, waa la iskaga dabaashaa, waana lagu yaro laydhsadaa. Marka meelaha qaarkood baa aada la iga duwayayo lalahaa wadaadka bal indhuu iyo aada uga sii wasakhoobin. Ninbaa markaa wuxuu iga warramay, wuxuu ihi nin aanu saaxiibno hebel la yidhaahdo ayaa yidhi, war bal meeshanaan maanta ka jibbo keenaya. Wuu galay buuri. Markii uu albaabkii maraya ayaa kii receptionka fadhiyabaa ku yidhi, dharka halkanaad sulanaysa, wax asturani meesha ma galee, khaanadaa iskaga ridoo markaad soo baxayso ayaa aad gashanaysa. Dabeedna wuxuu yihi markii aan muriyo gacan iska dhigay, kiibuu uga warramaya, anna kiibaa iga warramaya, ee aan halkii wada sudhay dharkii siduu u dhan yahay, in yar socday ayaa waxaan arkay dadkii ay soo wada eegaya buui, wixii meesha fadhiyey oo iyaba intooda badani qaawanaayeen oo isoo wada eegaya. Markaasuu dee show iimaankiibaa siin waayey, intaan halkii dhaafi kari waayey ayaan dib u soo noqday oo markaasaan gashaday buu dharkaygi, deg deg baan uga soo baxay. Macnaa halkaa waa sii dhaafi kari waayey buu, damiirkiiba isiin waayey. De isba muxuu ka doonay marka horeba? Shaydaan iyo kibirunbaa dabada ka wadee. Waa magaalo dhexdeedba waxaa isku noolyihi dad muriyo gacanoo sidii kamaa bada'na awala khalqi, siduu Ilaahay ku bilaabay markii ay dhasheen ayaa halkaa la isugu bilaabay, la isugu imanaya. Waa taa Ilaahay uu leeyahy, in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. In hum ilaa kalancaam, nicmooleydaa Ilahay uu ku shabahay subxaana. Waaya mushkiladaasi runtii xagga akhlaaqdu waa mid aada iyo aad u khatar badan. Waxaa meeshii imanaya thawraan uljins, dhallinyarada halkaa ku nool bal ka war, madarisadii taa tahay, telefisiyoonkii kaa yahay, shaaricii kaa yahay. Marka qofkii dhallinyarada halkaa uu joogo cunno kala nooca oo khudrad badan leh oo tamartiisa iyo hamadiisa kor u qaadaysa marka uu cunayo, maxaad u malaynaysaa qofkaas? Dee naftiisii qofkii inta uu xejin karaa intay noqonaysa? Qof Ilaahay ilaaliyey mooyaane khatar badan ayaa ku soo jahaysan qofka ah. Sidaa darteed baa nin sheekhaa wuxuu ii sheegay hablaha qaarkood buuri, ma aha wax badan laakiin waa tiro kooban, ayaa waxay dhacday bayna hooyadood inay condom shaxaadeen. Ee hooyo caawa xaggaasaan u kacayaa, bal condomkii iibi. Bal ka war, condomka waa laydiin sharxiya. Waa kii aynu inaguna diidana inaynu lahayn halkan wax ka soo degi karo waddanka soo geli karaa ma jiro. Ayay islaantii halkii kariimka ka weydiisan lahayd inanta ayay weydiisanaysaa kaa. Waxa batay ijhaabkii. Ijhaabku waxa weeyaan ilmihii oo la iska soo rido. Denmark dowladdu tirakoob bay samaysay. Tirakoobkaa waxa ay yidhaahdeen dadka ugu badan ee ilmaha iska soo ridaa waa ajaanibta, dadka ajnabigaa weeye. Nambarka u badan waxa noqday Soomaalida, Eeraantuna way ku xigtaa bay yidhahdeen. Waalidka u yeedhana waxay idhaahdeen qaar badaawiya baa tihiinoo badwaanahe, Hablihiinna waxaa bartaan sida kondomka loo gashadee la isaga ilaaliyo waxaan calooshooda galaya. Bal bara bay yidhaahdeen, ma aha ka daaya, iyagu ma laha sinada ha iska daayaan iyo waxa ha iska wateene, laakiin bara un sida la isaga ilaaliyo. Marka waxay ku dacweeyeen waxaan annaga kharash bay nagu joogaan, kolba mid unbaa iska imanaysa odhanaysa iga soo xaada, miyaanay annaga lacag naga gelayn oo dhakhtarkaan kharash naga baxaynin, war iska basriya bay leeyihin, iska wateen. Laakiin kondomkiiya waxaasoo saas u sharxa. Waxa dhacay weeye iclaamkaa laga sii daayo, waalidkaa intoo loo yeedhay baa lala sharay oo laleeyahay hablaha dee tilmaama uun, tilmaama say isu farsamayn lahaayeen, say u farsamo socon lahaayeen. Waaya waa mashaakil runtii. Waxaynu markaa masal jaaliyadda had iyo jeer Bakistaanta iyo Eeraanta iyo Turkida iyo arrintaa xal bay ka gaadheen. Ilmuhu marka uu gaadho baaluqo 16 jir, 17 jir marka uu gaadho, habluhu halkaa inta badan waxaabay tilmaamaa waqtigii ay fuqahadu sheegi jireen 9 jir iyobay ku qaan gaadhaanba habluhu oo xaydka ay ku helayaan ku baaluqayaan. Marka haddaba ilmuhu heerkaa soo gaadho dugsi sare, inankii inanta isu guuriyaanba halkaa jooga. Qofka waxaa loo samaynayaaba guur. Midna carruurtu iyagoo yaryar oo iskuulka dugsiga sare dhiganaya ayay xaas iska noqdaanba, hadhow jaamacadda iyagoo carruur laba iska dhigtaanba. Mushkiladda xalkaasay u sameeyeen. Soomaalidu taa way samayn kari laayihin, waxyaabo badan baa ka hortaagan oo qaarkood waxa ay dareemayaan ilmahan ilaa uu jaamici weyn noqdo dababta cagta ha u dhigo. Qaarkoodna hablo iyo inamo iscalmaday oo isjeclaaday waaba isu diideenba, anigoo reer hebela kaasi naga guursan maayo, keligayaba ismaanaan guursan, halkaaga iskaga ega aabo kaa waxba ha guursanini. Dabeedna inantii maxay samaynaysaa marka kii kufkeeda ahaa ee muslimka ahaa loo diiday guursan lahaa, dee gaal bay iska raacaysa. Waaya mushkiladda intaasoo dhan kasii daran khatartana inagu haysaa waxa weeye caqiidada. Caqiidada dadku marka waxaa lagu akriyo ee waxa uu ku kobco, runtii shayaadiintaas wax ku akhriyayso, su-aalaha ka imanaya su-aala aada u khatar badan weeye. Su-aalaha Ilaahay kaa weydiinayaan ama rasuulka kaa weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam ama diintaba kaa weydiinayaan, wax badan baad madaxa qabsanaysa ad yaabaysa. Rasuulku soo carabun mu ahayn? Qofkan murtadkaa maxaa loo dilayaa diinta ka baxa? Soo iska caadi maaha, sootan gaaladan kaleba iska joogta. Su-aalo aad odhanaysa dee waxay ku taagan yihiinba mabaadidii islaamka iyo nusuustii. Xaggii cibaadada marka la eego jawiga lagu nool yahay, diinta meesha laga haysta waa diintii nasaarada, inkastoo iyaba aanay u haynin nafo ay iskaga tegeen, haddana dee ma ogola masaajid intoo si caadiya loo dhiso minaaradihiisa laga edaamo. Marka adaanka shayga la idhaahdo halkanaad kaga tegaysa uguna soo noqonaysa, meel aan laga adaamaynin oo kildi ayaa lagu adaamaya. Ibriiq ma maqli jirtay? Beri hore laga soo baxo maka la joogay. Masaajidku waa in sameecadiisu daakhili ahaadaan, laakiin inay khaariji noqdaan lama ogola. Intooda badan haddii laga tegi waayo meel malaha Ingiriiska oo ajnabigu ku badan yahay dadka muslimiinta ah ayaa ogolaya, laakiin Skandinafiyanka guud ahaan hoos baa loo adaamaa. Meesha lagu tukanayo, masjidka lagu tukanayo, waa in sameecaduhu daakhili noqdaan, adaanku dabadda uma bixi karo. Waxa la odhanaya, waxa meesha laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo cid kastoo loo marmarsanayo waxa laga yaqaanaa waxa la yidhahdo jaarkaa kaa cawday. Kiis marka lagu soo oogayo ee masaajid la xidhayo ama madarasad la xidhayo ama aqal lagaa saarayo, wuxuuna la odhanayaa jaarkaa kaa cawday, sidaa daraaddeed waa lagaa saaraya, waa lagaa xidhaya. Meel baan muxaadaro sidan oo kale ku qabanayay, way kululaatay, waxa falaashaday iyo wixii la shidaya baa batay. Waxaan ku daaqadan inaga yar neefiya meesha codkeennaa dabadda u baxaya, codkaa gudaha kan gudaha dabadda u baxaya. Marka waxaa la odhanayaa jaarkaa idinka cawdae dee iska xamiluun, daaqadda way xidhnaanaysaa. Waxaan wallaahi dee meesha sida wax loo faa'iidaysan doono daaqadu xidhnaanayso ee codkii dabadda laga ilaalinayo, arrin adag weeye. Waktigan dambe irhaab irhaabka iyo waxa ay sheeg sheegeenna iyaduna arrintu kolley way sii adkaatay, oo waa in la ilaaliyaa masaajidka inaan la ishortubin, waa in marar fara badan marka la dalbayo goobta masjidka aan masjid lagu dalbina meel jaariyad isugu imanaysa iyo waxaa lagu dalbo. Hadhowta haddii arrintaasi fashilanto, dee dowladdu xaq bay u leedahay inay xidho. Waxaa dhacday mararka qaarkood inay madaariskii dadku ay gacanta ku hayaan sida Soomaalida iyo muslimiinta ee xataa manhajka wadamada lagu dhigaya ee lagu darayo in yaroo tarbiyada iyo in yaroo asturnaana, iminka waxay bilaabeen inay xidhaan.
Madarisadan mabaadida waddankay kasoo horjeeda iyo dimuqraadiyadda. Kol haddii halkaa laga bilaabo waa la xidhaya. Saa darteed baa madrasada ay aada ugu reeyeen Soomaalidu oo ay gacanta ku hayeen maaragtay maamulkeeda. Dad dheelishaa wax ka dhigi jiray iyo macalimiin kaloo ajaaniba manhajka waddanka lagu dhigay, laakiin akhlaaqda iyo in yaroo asturnaanah iyo aadaabta islaamka lagu yar dhex tari jiray. Hala xidhay soo saareen maalin dhaweyto, mabaadida waddankaa kasoo horjeeda. Waaya bal waaya, haddaba marka aad isu soo geysa intaasoo mushkiladihii qayb ka mida una oo laga yaabo maadaama khibrad badan aanan u lahayn in wax badan aan ka kala tegay, intaa markaad isu geyso ee aada u geyso Soomaalida iyo firiqsanaantooda, ardaayo ay u kala fadhiyaan, qof waliba gaar isaga socdo intooda badani, ee aada u geyso waktiga dheeraanaya, 10 sano kadib, 20 sano kadib, oo iyaguna ay ku fikiraan gaalada. Waxay leeyihin marka lasii murmo, war handbag baad sidatay markaad meeshan timid, diin iyo dhaqan kuugu jiray, handbagga inaad iska dhigto, handbagga iyaga xambaarata wey. Waxaa lagaa doonayaa inaad sidaadii hore un ahaato maaha, waanaad shandad kale xambaarataa. Adigu aad adkaysatana qarniga kan ku xiga ama ka labaad ayaanu ku guuraysan doonaa, waanu ku maalgelinay, maxaanu kaa faa'iidaynaa? Ila had iyo jeer qofku markuu wax bixiyo waa inuu wax faa'iidaa. Marka ummaddaa waktigu ku dheeraado, halkaana marxaladeedu imika ay marayso 10 sano, 15 sano ay ku marayso, maxaa ka soo baxaya? Intaasoo la isu geeyay maxay la mid tahay? Wax laga murugooday runtii noqon kartaa ummadaha intaa la eg dhaqankiisaa isu soo bedelayo, balaadaasi saa usoo biirayso, iyagoo luqado kala duwan ku hadlaya oo dhaqamo kala duwan xambaarsan oo ummado kale ka dambeeyaan, markay waddan kusoo noqdaan iyagoo PhD sitaa ama shahaadada ugu sarraysa sito, qofkani jaamici yahay reer hebela, laakiin bedelan oo diirkuna madow yahay, dee si kalena loo soo dhisay qofki. Marka intaas waddanka isugu yimaadaan, dee hawadaa laynoo diraya. Haddii aan macno kale Ilaahay keenin, arrinkeennu iminkaynu cabanaynaaye waxa runtii khatar badan baa iman karta. Waaya, waxa haddaba jira walaalayaal, raasamaalka keliyahe qofka muslimka uu leeyahy waa diinta. Diinta waa nicmada u weyn. Diin la-aantu ayaan darada aada u weyn weyn. Dadkeennii inay ka lunto diintu, inay diintii inaga lunto oo dadkeenna aynu ka sheekaynaynaana uu lumo. Bal haddii dunyo yar inoo soo bedesho, maxaad ku miisaami lahayd? Diintii baa luntay, dadkiina wuu lumay, dunyo yarna waa la helay. Ma isbarbar dhigi karaynaa? Maya. Ilahay baa wuxu uhi: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qawmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Alam tara, miyaanad Nebi Maxamedow la yaabayn, ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran, kuwa nicmadii Ilaahay ayay oo diina ayay gaalnimo ku badasheen, wa axalluu qowmahum daara albawaar, reerahoodiina intay rareen ay geedi geliyeen ayay fureen naar dhexdeed, jahannam yaslawnaha wabi'sa alqaraar, wanacuudu billahi min dalik. Waxa walaalayaal su-aali ka imanaysaa maalinta qiyaamaha ubadkaa. Su-aal baa ka imanaysa ubadkaa markaad halkaa geyso, dee malagiina waa ina dul taagan yahay, ee aad halkaa kaga dhimato, taladu adiga kuuma taallo ee iyaga u taallaa. Ubadkaasi marka ay halkaa ku socdaan ee ay ku farabaxaan, su-aashooda maxaad kaga jawaabaysaa maalinta qiyaamaha? Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof wal oo dhashaaba fidradiiyo diinta islaamku ku dhalanaya, labadii dhalayba ama yuhuudi ka dhigaya ama kristan ka dhigaya ama ka dhigaya majuusi. Waxa aynu intaasii raacin lahayn ama kusoo gebagabayn lahayn, khatartu aada iyo aad bay u badan tahay. Tegitaanka halkaa la tago, saddex arrimood baa loo tegi karaabay culimmadu ku tegeen qowlka raajixa. Saddexda arrimood waxaa ta u horeysa ay tahay caafimaad qofkii uu ka waayey, macnaha daaweyn, isdaweyn uu ka waayey wadamada islaamka iyo dalkiisa oo baahiya ay ku kaliftay, wuu u tegi karaa si uu isaga soo daweeyey. Waxa labaadaa u tegi karaa waxbarasho uu ka waayay wadanka islaamka, iyadoo diintiisana loo aamin yahayoo oo qofkii uu yahay qof weyn oo wax u kala soocan yihiin, oo masala jaamacadoo kale kasoo baranaya.
Waxa saddexaad oo loo tegi karaa dacwad dadka ah loo gurmanayo oo laleeyahay kuwaniba xaq bay nagu leeyihin ee aan diinta u sheegno oo aan islaamka kusoo hanuunino. Waan waraysta, waxaan ku uri waxaa iga warantaan ummaddan aad la nooshiin miyaa baridaanuun, ma baahidiinnunbaa u muujisaan, mise dacwad baa u fidisaan oo nin walaba kuwaad la shaqaysa iyo kuwa ku maamula iyo kuwaad la saaxiibka tahay ee macnaha meel shaqa isugu timaadaan islaamka ma u fidisaan oo ma u sharaxdaan? Intooda badani waxay ku odhanayaan sheekhow islamaba gaadhaba culayska ay nagu hayaan. Qof qof baa lagu tusaya, lagu odhanaya hebelkaasi waa nin dadaal badanoo qaar buu soo islaamiyey. Haa, way soo islaamaan dad ka mida iyaga, laakiin runtii dadaalka noocaasi aada uma badna. Dacwadda waa loo tegi karaa. Waynu dareemi karaynaa saddexdaa arrimood iyo xaaladoodu sida ay tahay. Inta loo baahdo caafimaad ma badna, dacwad inta loo tagaa ma badna, tacliim inta looga qastaa ma badna, laakiin waxyaabaha kale looga qastaya adduun baa u badan iyo nolol raaxa leh marka runta loogu tago. Waxaa ka mid a qaybaha alwalaa walbaraa. Albaraa inuu qofku gaal iyo wixiisa ka beri noqdo, alhijratu min bilaadi alkufr, wadamada gaalada in laga soo hijroodo. Qur-aanka kariimka Ilaahay waxa uu ku xusay dad deganaa wadanka gaalada, malaa'igtii nafta ka qaadaysa ay u timid, waraysi bay la yeesheen iyagoo nafta kasii qaadaya. Waraysiga waxaa ka muuqanaya canaan iyo hanjabaad iyo huruuf iyo qofkii oo loo muujinayo inuu dembiilo yahay, inay daalimiin yihiin dadkan iyagoo mu'miniin ahaa inay ku dhex noolaadaan wadamada gaalada oo ay ka tegi waayeen. Taasaa Ilaahay uu ku canaananaya. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu aalimii anfusihim. Ilaahay baa waxau ihi kuwa naftooda ay ka qaadaysay malaa'igtu iyagoo naftooda dulmiyey. Qaaluu fiima kuntum, malaa'igtu waxay weydiisay maxaa ku sugnaydeen, maxaa halkan ka haysa? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard. Waxay idhaahdeen waa meeshaana lagu harowsadayoo si un baanu mustadcafiin isaga ahaynoo waxbaa isku caynkan iyo caynkan iyo caynka noqday, cudur daaray keenay. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Malaa'igtu waxay leeyiin dhulka Ilaahay waasac buu ahaaye, maxaa ugu hijroon weydeen, meel kale u tegi weydeen? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Kuwa Ilaahay wuxuu tilmaamay hoygoodu inuu naar yahay, meel la galan halkaa ayaa u khatar badan. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Aayaddu waxay leedahay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi, qofka Ilaahay iyo rasuulka u hijroonaya. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii qofka u hijroonaya. Ilaahay daraaddii baa aayaddu tilmaamaysa in loo qixi karo Ilaahay iyo rasuulka, in loo qixi karo, laakiin aan loo qixi karaynin fii sabiili hunguri iyo fii sabiili lmaslaxa iyo fii sabiili lmutca watamatuc. Marka cumuuman waxaynu kusoo gebagabayn lahay walaalayaal, muuqaalka aynu bixinay oo biira tobannaan sano waxaa ka soo bixi kara shay aan cidhibtiisa la mahadin. Waxaan ku talin lahay dadka halkan jooga inaanay waxba kusii gurmin xagga dalkoodana aaminaan, nabadgelyadiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa isku dayaan inay dejiyaan ay horumariyaan, halkoodana aaminaan, kuwa xaggaana isku dayaan inay soo celiyaan. Xilkaa u weyni dadka had iyo jeer mas-uuliyadda ku magacaaban baa waajibkaasi uu saaran yahay, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba. Acyaanta waddanka iyo culimada ayuu xilkaasi saaran yahay. Kuwa dabadaha ayay tahay iyaguna wax bisiloo fadhaalka la daro un inaanay suginin, inay ka qayb qaataan dalka dejintiisa iyo horumarintiisa, diin ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Kalsoonidaasi kolka ay timaado ee ummaddu isku tashato ayaa la rajayn doonaa inay diin iyo dad iyo dalba wax u qabtaan. Haddii kale Allah inaga nabadgeliyo silica iyo darxumada iyo halqafka uu cadowgu dadka iyo dalkooda halqafayo wuu sii badanaya. Waxaa kaloo dhacda ummadaha marka la doonayo in laga guulaysto had iyo jeer oo laga adkaado ama la bedelaba ama dalka lagala wareegaba, hijradu iyo qixinta la qixiyo wadankooda laga guro waa wadooyinka loo maray ka mid tahay. Falastiin oo kale iyo Yuhuudda, intii dalka Falastiin la dejiyey Yuhuudda waxa la bilaabay oo gaaladu ay bilaabeen Yuhuudda iyo Nasaarada u hiilinaysa in la isweydaariyo Oo Falastiintana waxbarashada iyo jawaasaadka iyo dejinta laga siiyo wadamada debadda, oo debadda loo saaro, Yuhuuddana lasoo raro, si la isu weydaarto, la isu masaxo. Marka innaga laftigeenu de haddaynu sii biirno oo macnaha dadna sii baxo, dadna daldala uun balwadda caqligooda bedelaysa, waxa suuragal noqon karaa si yar in la isu barabixiyo, la isu riico. Marka waxay u baahan tahay si mas-uuliyad leh oo istaraatiijiyad dheer leh ummaddu inay u fikirto, kuwa dabadda jooga iyo gudahaba, oo dabeedna isbedel. Ilaahay had iyo jeer wuxuu dadka bedelaa marka iyagu wax isbedel keenaan, isbedel la sameeya. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa, waana mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.